Guddiga gurmadka abaaraha degmada Burtinle ayaa waxa ay deeq gaarsiiyeen dadka xoolahoodu ku waaya abaaraha xilligan ka jira dalka Soomaaliya. Waxaa ka waramaya wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin oo warbixintan Burtinle ka soo diray.
Guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa deeq iskugu jirta dhar iyo raashin gaarsiiyey deegaanka Bariicad oo ka tirsan degmada Buurtinle. Deeqdan ayaa la gaarsiiyey 50 qoys oo ka mid ah dadka ku xoola waayay abaarta ka jirta dalka oo haatan saameyn xoogan ay ku yeesheen nolosha dadka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadla Xaafi Cabdirasaaq Axmed oo ka mid ah xubin ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle ayaa ka waramay deeqdan ay maanta gaarsiiyeen deegaanka Bariicad oo ka tirsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Waxaan maanta deeq raashina ka qaybinay deegaanka la yidhaaha Biracad oo hoostaga degmada Buurtinle, gobolka Nugaal. Waxaan u qaybinay 50 qoys raashinkood oo qoysku uu helayo nic bariisa, nic bura, nic sokora, caagad saliida iyo kiilo timira. Deeqdaas waxaa noo soo wakiishay annagoo ah guddiga abaaraha degmada Buurtile, gabdhaha heer UK oo ay wakiil ka ahayd Maama Xaawo Matooto iyo gabar kale oo iyaduna Sweden nooga soo dirdhay deeq kale oo ah $200. Ilaahay ha barakeeyo Fardowse Maxamed iyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo codsaday inaan la sheegin magacyadooda, iyaduna lacag $300 noo soo diray. Walaalayaal, deeqdii aad noo soo wakiilateen inaan inii gaarsiino meelaha abaaruhu ka jiraan, dadka xoolihii dhaafeen iyo dadka tabaalaysan, waanu gaarsiinay, waa u jeedaan. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo.
Sidoo kale Muxuudiin Maxamed Xaashi iyo Baashi oo iyaguna ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gurmad dadka abaaruhu saameeyeen ay u fidiyaan.
Maanta waxaanu joognaa deegaanka Baricad oo ka tirsan degmada Burtinle, deegaankaasoo ah meel ay ku nool yihiin dad aada u tiro badan oo ay hayso duruufta abaartu ay keentay, dadkaas oo u baahan gargaar bini aadanimo. Dadkaas waxay ku noolaayeen xoolaha. Xoolihii cirka roob waa ka waayeen, cawsna dhulka waa ka waayeen, iyagiina cad iyo caanaba waa laga waayey. Sidaa daraaddeed, maadaama aysan meherado kale lahayn oo wax kale oo inkama oo soo gelayay aanu jirin, xoolihii ay ku noolaayeenna ay sidaas noqdeen, waxay u baahdeen inay Ilaahay xaggiisa u jeestaan oo Ilaahay baahidooda u bandhigaan. Marka labaad, waxay u baahdeen walaalahooda muslimiinta oo muxsiniinta oo ka damqanaya dhibaatada walaalkooda muslimkaa haysa, oo Ilaahay uu xadiiskiisa nebigu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: "Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa." War dhulka isaga naxariista, samadaa laydinka naxariisanayaaye. Dadkaas bay u baahnaayeen. Dadkaas waxay soo gaarsiiyeen muxsiniinta oo sharafta badan oo Ilaahay aan uga baryayno inuu culaysyada iyo duruufaha ku haysta meelaha ay ku nool yihiin Ilaahay inuu ka dulqaado, cusriga haysta yusri inuu ugu bedelo. Dadkaas waxay u soo dhiibeen deeq ay noo soo wakiisheen, deeqdaasoo ah middaa aan ku soo gadnay raashinkaas ka kooban burka iyo bariiska iyo sonkorta, timirta iyo saliidda, taasoo aan soo gaarsiinay dad baahan oo aad iyo aad u baahan.
Dadkii muxsiniinta ahaa oo soo dhiibay raashinkan, haddii lacagtan soo dhiibay, raashinkan laga bixiyey, waxaa la siiyey dad u baahnaa. Waa idiin duceeyeen, annaguna waa idiin ducaynaynaa.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka Bariicad ayaa ka mahadceliyey deeqdan ay gaarsiiyeen guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle.
Gabdhaha iyo wiilasha iyo deeqa noo soo dhiibaan waxa ay sheegayaan oo col iyo gaalo iyo muslim iyo cadaab Allah ka dulqaado.
Aamiin.
Shar intii sharle sharkeeda Allah ka dulqaado. Waa u too baryaynaa Ilaahay, mar kaliya u baryimana, salaadaan tukanaba waa u soo baryay.
Ilaahay inuu sharka ka qaado gaalada.
Ilaahay sharka gaalada ka qaado.
culayskeeda.
Dadka samafalayaasha ah oo deeqda noo soo dhiibay, gabdhaha khaasan muxsiniinta ah oo deeqda noo soo dhiibay, waxaan ku mahadinaynaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo deeqda ay noo soo dhiibeen, waana soo gaadhay. Waxaan kale oo ku mahadinaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa miisaanka aakhirana Ilaahay inuu u saaro miisaankooda baan Ilaahay uga baryaynaa.
Guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle ayaa intii ay jireen abaaraha kormeer iyo gurmad ku sameeyey 56 deegaan oo hoos yimaada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC,